Mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo diyaariyey qalab caafimaad oo ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan suuqa khudaarta cusub oo ay ku ganacsadaan haween ay tiradoodu aada u badan tahay. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xafiiska xildhibaanada ayaa booqday suuqaasi, waxayna ka bilaabeen wacyigelin ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19 iyo weliba faradhaqasho. Afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka ahna kusimaha xafiiska afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Fardowsa Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadashay agabkaasi ay gaadhsiiyeen suuqa cusub ee khudaarta.
Bismillaah, maanta waxaanu ku soo baxnay inaanu bulshada ka wacyigelino xanuunkeena COVID-19 ee dhibka ba'an caalamkana saameeyey. Maanta wadan walbana dhibaatadiisu iyo saameyntuu ku leeyahay ay muuqato. Waxaanu maanta kormeer ugu soo baxnay suuqa khudradda. Runtii waa meesha kalaatay qoys walba oo maanta maxay ahayday dunida ku nool meesha usoo adeeg doonanayo. Deegaan ahaanna meelaha dhibaatooyinka u weyn inay ka qarxaan laga baqayana ay tahay suuqa, maadaama hooyadii ama gabadhii guriga usoo adeegaysa ee bartan imanayso. Marka runtii waxaanu u nimidnay maanta inaan wixii wacyigelin kala qayb qaadan inaan kala qayb qaadano, agabkiina aanu u dhigno si ay taxadarka u badiyaan. Xanuunkan waxaa kalaatay lagaga hortegaya waxa weeyaan in ka hortag ballaaran la sameeyo. Waa xanuun aan daawo lahayn.
Wacyigelintan iyo bixinta qalabkan caafimaad ayaa sidoo kale waxaa iyana ka hadashay Marwo Seynab Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhinaca kalena ay ka hadashay Marwo Faadimo Deeqa, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waxaanu ku sugannahay waa suuqii cusbaa ee magaalada Jigjiga. Marar fara badan baan goobtan ku soo noqonnay annaga oo wacyigelin ka bixinayna ka haween ahaan. Meeshan waxaa ka ganacsaday waa haween, cidda adeega usoo doonanaysa waa haween. Walow aad maanta moodid inay aada u fiican tahay oo maalmihii uu suuqu cusbaa iyo maanta isbeddel weyn oo aada u ballaaran laga arkayo, kala fogaanshihii in la ilaaliyey, dadkii buuqii faraha badnaa inaanu jirin. Taasi waxay muujinaysaa resultiga, natiijada ay keentay wacyigelintii badnayd ee xukuumaddu waday.
Inaan xoogga saarno in haweenku ay caabuqa ay la dagaalamaan kana hortagaan corona 19kan ama 19. Ma aha mid Islaam iyo Kristan, madow iyo caddaan, hooyo iyo aabbe, awlaad iyo maaragtay sodoh kala xulanaya maaha.
Marka ay soo dhammaatay bixinta qalabkan iyo wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Mawliid Haayir Xasan, guddoomiyaha guddida arrimaha caafimaadka ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Golaha baarlamaanku wuxuu go'aansaday inuu dadweynihiisa waxtaro intii tabartiisa. Marka wixii la heli karayey ayaa waxaa la yidhi suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga waa suuqa khudradda, maxaa yeelay qoys kasta oo magaalada Jigjiga degan waxaa weeye adeeg buu meesha ka qaataa. Sidaa daraaddeed waa meesha keliya ee cudurkana laga qaybin karo, dhibaataduna ka iman karto. Marka saddex iridood oo xarunteennii hore ee deegaanku ay leedahay baa saddexda xarumoodba la dhigay qalabkan ka hortega, wacyigal ballaadhanna waa la sameeyey.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.